Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mudanayaasha ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta dib u dhigay ka doodista arrin ku saabsanayd muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u gacangelisay dowladda Etoobiya. Gaari la sheegay in uu ka geysan jiray dilalka qorshaysan magaalada Muqdisho ayaa maanta ciidamada xasilinta caasimadda waxay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan militaarka Soomaaliyana gaari ay saarnaayeen waxaa weerar markaasi lagula geystay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo arrinkaasina faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan xilligani. Miisaaniyadda Somaliland ayaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland waxay xilligani qorsheynaysaa inay soo bandhigaan 2018. Wararka kale aynu idiin hayno waxaa qayb ka mid ah yihiin golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen xeerka biyaha. Iyo sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan boqoradda wadanka Jabaan oo go-aan ku qaadatay inay guursato mid ka mid a muwaadiniinta dalkaasi aanan ka tirsaneyn xeerka amase xeendaabka boqortooyada. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad goordho warka ku daawan doontaan haddii Allaha wada leh uu ogolaado. Warkii oo dhammaystiran. Mudanayaasha ka tirsan aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta si cad waxay u shaaciyeen inay dib u dhigeen ka doodista arrin ku saabsaneed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u kacangelisay dowladda Etoobiya, kadib markii ay sheegtay in Cabdikariin uu dembi ka galay, waa sida hadalka ay u dhigeen dowladda wadanka Etoobiya, isna uu yahay muwaadin Etoobiyaan ah. Arrintani waxay muran xoogan ka dhex dhalisay Soomaalida qeybaheeda kala duwan, waxaana taasi ay sababtay in Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba aqalka sare ee baarlamanka dalka ay markaasi go-aano kala duwan inay ka qaataan ay mudneed, balse arrinkaasi uusan dhicin. Haddaba warbixinta arrinkaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi. Halka warkaasi uu idinkaga imaanaya daawadayaal waa telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka kale ee xilligan soo gaaraya warqabadka TV-gana waxaa ka mid ah.
Sidii ay rabeen ma aysan noqon. Khasaare intaa ka badan iyo meelo muhiim noo ah iyo dad intaa ka badan bay la rabeen, halkaa ayayna ku fashilmeen. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa shacabka iyo ciidamada oo iskaashaday in ay maaragtay ay khiyaanooyinkooda ay ka hortegi doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Gaarigu wuxuu ku jeeday xaggaas iyo madaxtooyada xaggeedu afkiisu aadsanaa. Intaas wixii ka dheeri ah oo faahfaahinana iyo sirta laga hayo iyo sida maaragtay xogta la hayana mar kalaan idinla qaybsan doonaa.
Ciidamada loogu magacdaray xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maanta howlgalla ay ka sameeyeen Muqdisho gudaheeda waxay kusoo qabteen gaari la sheegay inuu ka dambeyn jiray dilalka ka dhaca Muqdisho, waxaana la tilmaamay in gaarigani dhowr howlgal lagu fuliyo oo dadna lagu qaarijiyey. Taliyaha dhanka galbeed ee ciidanka biliiska gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, ayaa arrinkani waxa uu kala hadlay warfidiyeenka, waxaana uu tilmaamay in gaarigani oo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano Noohada xilligani ciidamadu ay gacanta ku dhigeen.
Subxaana wa tacaala na waafajiyeen noo shaqeyno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna. Walaal, sidaad arkaysaanba baryahan waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada amniga, hay-adaha amniga ee gobolkan ka shaqeeya. Hawshaasoo ahayd dardargelinta iyo kahortagyada falalka amni darrada ah. Hawshii aan wadnay baryahan waxaa soo kordha oo aad dareemaysiin, adiguna sheegayseen oo weydeen, gaari ka geystay falal faldambiyeedyo dhimasho iyo dhaawacba keenay nawaaxigan annagu mas-uul ka nahay.
Maanta nasiib wanaag waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto gaarigii Noohada ahaa oo dadkaas iyo howlahaas inuu fuliyey aada iyo aad aan ugu hanweyneyn. Gacantaa lagu hayaa, waxaana ku hayaa hay-adaha amniga ee baarista. Ka hor dhici mayno wixii barnaamijka asaga ah iyo dadkii lagu qabtay iyo qaabkii ahaa iyo asagii waxaa soo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa gaariga aad arkaysaan oo meeshaas lagu hayo, la daba joogay, lasoo qabtay, in aan hawshiisii iyo shaqadiisii ay socoto. Kuwa kaloo dhumaalaysanaya ee ku dhex jirana sida loo qabanayo iyo sida looga daba jiro iyo sida gacanta birta ah oo aan loola daba joogo aan kusoo qaban doono. Marka waa mahadsantii saxaafaddu. Gaarigaasu waxaan leenahay wuxuu ahaa gaari nin muwaadina lagu dilay, gaariga ay ku qaraabanayaan nimanku oo Noohadaha oo cad waa daba joognay. Marka dabagalkaas iyo baaritaankaas iyo kahortagaasina waa wadnaa insha Allahu tacaala. Waxay arki doonaan muwaadiniintu iyo dadka shacabkauna indhahooda waxay ku farxaan waxqabadka ay ciidankooda iyo amnigoodu ay qabanayaanna waa lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacala. Wixii dheeraada faahfaahina dib baa laga soo sheegaya. Maya, gaariga waa meel baa laga soo bixiyey, waa la daba joogay, guryaha tirsan meelaha lagu dhumaalaysanaya qaabka u shaqeeyaana waa garanayna oo waa tababar baa loo leeyahay. Marka barnaamijka gaarigaas wuxuu
Wadahadaladii muddada 4ta cishaa u soconayay qaybihii ka kala tirsanaa Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, gaar ahaana dhanka guddiga farsame ee arrimahaasi u qaabilsan. Ayaala BM ayaa warkan si aanba qaadaya.
Wadahadaladii muddada 4ta cishaa uga socday magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Khaatumo ayaa maanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay magaalada Caynaba. Wadahadalkan oo ka qayb qaadanayeen laba guddi farsamo oo kala matalayay labada dhinac. Ugu horreynba markii shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa si rasmiya warbaahinta ula hadlay islamarkaasna ka faahfaahiyey go'aamadii la isla gaadhay labada xubnood ee kala hogaaminayay labada guddi farsamo, iyadoo dhinaca Somalilandna uu ku hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaaji Aadan Cilmi, halka dhinaca Khaatumana uu ku hadlay Xasan Muuse Cawl, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan ku khatinno wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, 9-kii bisha sagaalaad, maanta 11-na aynu ku soo khatinnay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda. Ayaanu halkan u joognay, waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad taama ay ka xasisho halkaa. Shucuubta Somalilandna waxaanu dhammaantoodba u soo jeedinaynaa inay nabadda iyo wada shaqaynta iyo midnimada ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis waasaca inoo shubo. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa, sidaasuuna ku soo dhammaaday, guul buuna ku dhammaaday.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan.
Haddii Alla idmo, guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso kabacdi markii ay isu yimaadaan bisha 16-keeda, waxaan leeyahay walaalayaal, danta aynu maanta ku jiraa ama hawsha aynu wadnaa ma aha mid saaka laga howlhowliyo, laga jeesto, wax kale la sheego. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Iyadoo intuu shirkani socday ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Khaatumo. Waayeela Xasan Saleebaan ayaa Labiyam, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Caynaba.
War haddayna soo gaarana waxa uu inoo xaqiijiyey in gaari ka baxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dagaalka Soomaaliduna ay u taqaana Cabdibile, kuna sii jeeday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, in inta uusan gaarin miino markaasi wadada gaarigaasi lagula haleelay, sidoo kalena weerar gaarigaasi lagu qaada askartii saarneed. Haddaba si arrintani waxa badan aynu kaga ogaano, waxaa qadka taleefonka ee magaalada Balcad si toosa ugu jira wariyaha inooga soo warama halkaasi, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Cabdulaahi, waxaad warbixin inaga siisaa gaarigan iyo weliba sida weerarka loogu qaaday.
Waa mahadsantahay Kubi. Gaari Cabdibilaa oo marayay deegaanka Xaashiya, degmada Balcad, 8 kilomitir kaga beegan dhanka Jowhar, isla markaana ka yimid magaalada Muqdisho kula sii jeeda Jowhar, ayaa waxaa halkaasi u galay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in gaarigii halkaasi ay qoriga loo yaqaano kuwa ku dhibteen, isla markaana uu gaarigii halkaasi ku gubtay.
Waa gartay Cabdulaahi, gaariga weerar baa lagu qaaday, dabadeedna waad la gubaad sheegtay. Khasaaraha ka waran gaariga iyo askartii saarnayd?
Inta la xaqiijiya ilaa haatan laba askari ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Ciidamadii kala saarnayn waxay wararku sheegayaan inay ka kala ordeen oo ay gurmad ka dalbadeen magaalada Jowhar, isla markaana dhowr gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaana Cabdibilaha uu kaga yimid magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo halkaasi daqiiqada ka hor ka qaaday meydkii iyo dhaawicii, halka kuwa kalena ciidamadii halkaasi ka kala cararay oo iyagana telefoon ay ku raadinayaan, sida wararku ay iminka ay sheegayaan, Kofiyo.
Waa gartay. Gaariga waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in saraakiil ciidan ay saarnaayeen. Saraakiishii iyaga wax gaaray iyo halka ay ku dambeeyeen?
Waxay wararku sheegayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka uu saarnaa, laakiin ilaa hadda faahfaahin dheeri ah lagama bixin. Waxaan wararku sheegayaan in sarkaalka lagu naaneeso Fanax, walow intaan kasii dheer faahfaahin aanan helin. Waxaana la sheegay in sarkaalka uu bad qabo oo uu la hadlay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo sheegay inay ku raadjoogaan, islamarkaana ay iminka baadigooyaan isaga iyo ciidamadii kale ee ka farxmay gaarigii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkii ama weerarkii ay u dhigeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Waan gartay. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in askarta markaasi dhibaatooyinka ay soo gaareen qaar ka mida gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanadii Al-Shabaab, sidaasina markaa dhibaatada loogu geystay. Arrinkaasi ma jirtaa?
Ilaa hadda wax xaqiiqa oo arrinkaasi ku saabsan oo aan helnay ma jiro, balse wararku waxay sheegaan in laba askari ay ku dhinteen goobtaasi oo meydkooda ay ka qaadeen ciidamada xoogga dalka, halka askari kalena la sheegay inuu dhaawac ahaa. Faahfaahinta dheeri ah kama aanan helin ciidamada la qabtay oo la sheegayan wax wara oo ku saabsan arrintaasi oo xaqiiqa ma hayno.
Ma jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo arrinkani ka hadlay ogaalka?
Maamulka Hirshabelle iyo maamulka degmada Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe intaba cid ka hadashay ilaa haatan ma jiro, marka laga soo tago ciidamo fara badan oo ka yimid magaalada Jowhar, kuwaasoo halkaasi ka qaaday meydadkii iyo dhaawacii, isla markaana ku raadjooga ciidamadii kale ee ka badbaaday weerarkaasi juqda ku farxamay. Waa intaa dheer oo aan helnay, Gofiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Maxamed Xasan ayuu daawadayaalkaasi ahaa, wariyaha inooga soo warama magaalada Balcad oo warbixin markaasi naga siinaya gaari ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin oo weerar banaanka Balcad loogu geystay, Al-Shabaabna markaasi ay weerarka ku qaadeen. Dhanka kale, ma jiraan wax wara oo kasoo baxay ogaalkeen Al-Shabaab, warfaafinteedana markaasi lagu daabacay. Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Somaliland.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta kulamo gaargaara la qaateen shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida, waxaanay ka wada xaajoonayeen qaabkii ay u qabsoontay kaadh qaadashada iyo isdiiwaangelinta guud ahaanba dalka. Sidoo kale waxay hal kulankaasi ku lafagureen doorashada madaxweynaha ee inagu soo aadan ay labada bilood ka hadhan yihiin. Haddaba kulankan ayaa waxa ugu horreyntii uga warbixiyey shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka mid a komishanka doorashooyinka Somaliland.
Nooga hadhay 61 maalmood baa inoo hadhay. 61-kaa maalmood baan doonaynaa markaa wixii aanu qabanay inoo qabsoomay iyo waxa inoo dhiman iyo diyaargarowga doorashada iyo halka wax inoo marayaan inaan idinla socodsiinaan door bidnay.
Iyadoo iyadana muddo dhowr bilood ay socotay ilaa iyo Sebtembar sanadkan 2017-ka ayay soo gabagabowday kaadh qaybintii gobollada oo dhan, si fiicanna looga qaybiyey, qof walbana la gaadhsiiyey kaadhkiisii intii la helay dadka. Wixii kale ee soo noqdayna komishinka doorashooyinka ayaa haya, laakiin dadka intii la helay waa loo qaybiyey, tiro fiican waa loo qaybiyey. Marka waxaynu odhan karnaa waynu ku guuleysanaa, hadday tahay diyaargarowgii hore iyo hadday tahay kaadh qaybintii iyo hadday tahay soo xareyntii agabka wixii soo hadhayba iyo qalabkaba.
Waxa isaguna runtii aada u muhiima si loo soo lingaxo wixii kaadharhkii soo noqday. Waxaynu ku jirnaa tirintoodii, waxaynu sidoo kale ku jirnaa kaydintoodii, ayaynu labadaaba ugu jirnaa. Waxaa deetana inoo soo bixi doonaa liiskii kama dambaysta ahaa oo siduu sharcigu faraya ay tahay inu axsaabta qaranka aynu u qaybino iyo wasaaradda arrimaha gudaha, si komishanka laftigiisa loogu ilaaliyo tirada codadka ka soo baxaysa ma tahay tii ay faafiyeen, oo ku salaysan goob kasta inta kaadh ee lagey, inta warqadood ee la geyn doono, si aynu uga digtoonaano in la yidhahdo hadhow warqadaa la soo dejiyeyo, qaar baa lagu codeeyiyo. Marka horeba way sii taallaa xogta, qofka magaciisaa sii yaalla, sawirkiisaa sii yaalla, tirada xisbiyaduna marka horeba waa lasii siinaya tirada dadka ka codaynaya goob kasta.
Qalabkii doorashada lagu geli lahaa ama agabkii doorashada noocuu yahayba, wax allaale wixii dibad looga baahnaa kontaraageedii waanu baahinay, caalamka loo baahiyey. Shirkado fara badan oo ajnabi ah ayaa soo tartamay, waa la qiimeeyey, kuwii ugu wanaagsanaa ee ugu quality-ga wanaagsanaa waqtiga ugu habboona keenayay ayaa la doortay. Iminkana waxay ku jiraan qorshihii daabacadda iyo soo diyaadinta, qaarna iminkaba soo fuulayihin alaabtii oo dhawaan wayno imanaysaa. Komishinku waxaa kaloo diyaarinayaa qandaraasyadii gudaha oo iminka diyaara, sida gaadiidka iyo wax qalabka lagu daabacayo gudaha magaalada waddanka gudihiisa iyo wixii lamid a, oo isaguna iminka diyaara in la baahiyo, insha Allahna aad dhowaan ka arki doontaan warbaahinta.
Intaasi kadib dhankooda waxaa iyaguna dardaaran qiimale u soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Taariikh waxaa idinku filan tiimkiinaasi doorashadii ugu xasaneyd intaad qabateen, lagu guuleysto, lagu kala adkaado, la isku hambaliyeeyo. Waa page cusub inoo furmo.
Laakiin tii ugu muhiimsanayd ee dadku wada eegayaan ayaa idiin hadhay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taana inaad ku guulaysataan.
Runtii doorashadan waxaa moodaa inay doorashooyinkii hore ay xoogaa ka yare duwan tahay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland Sharmaake Gela ayaa kulan waxa uu la qaatay shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkani waxaa si ambaqaadaya wariyaheena Yaasiin Sahal.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamuud Geele iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku yimi magaalo madaxda gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, waxaana uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamuud Geele, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Talo helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaabuu helno, waxa salina noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayintoodo dhan u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku daya laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, aaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa innagoo tahay qayb ka mida la dagaalankeenna, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman gobolka Sanaag? Maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooga, ma da'dooda? Howlahaasoo dhan baynu si gaara iskula eegi doonaa. Qorshayaasha aynu madax taabashada ku samayn doonno qaarkood siyaasado qaran baa ka samaysmaya. Siyaasaddaa qaran waxaa kow ka ah Siyaasaddii howlgabka qaranka, siyaasaddii howlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo noo soo shaqeeya baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno. Ma aha dhallinyaraa qabanaysa iyo odayaashii baa la nasinayaa. Waxay u baahan yihiin sagootin iyo xeer wanaagsan oo u damaanad qaada noloshooda inta ka hadhay. Xeerkaasoo la odhan doono xeerka howlgabka qaranka baa noqon doona inaynu markaynu madax taabashada dhammayno waxaynu ogaan doonaa shaqaalihina imsaa weyn, imsaa yar, imsaa dumara, imsaa raga, aqoontoodu halkee maraysaa, maxaynu dhinaceynu awoodda saarnaa inaynu kobcinno ama tayeyno. Haddii cidi naga caawinaysana markaas si wacan laynoo caawin inagoo garanayna xogteenni. Haddii kalena innagaaba dowlad ahaan ku fillaan doona meeshaan aragnay inay tahay baahida koowaad inaynu wax ka qabanno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.
Waxay ku timid, maxaan ku dhahdaa, safarkaas oo daaran, maxaan ku dhahdaa, in layska wacyigeliyo hay-adda shaqaaluhu hawlo fara badan ay baryahan iyo dib u habeen xagga shaqaalaha oo ay waday. Waxa keliya anigu halkan ka sheegaya waxa haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan waxay noo bilaabmi doonaa howlo ah tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ah.
Runtii safar dheer baanu soo galnay. Safarkaa dheer waxaa loo soo galay in la ogaado waayihiina iyo shaqaalaha haysaan iyo xog ururintaa soo socota in laydiin sheego, waayo iyada oo la socdo oo la guurayo waxaa ka wanaagsanaaday markaanu susnay oo layidhi dhib kasta iyo hawl kasta ha noqoto in dadkii wax loo sii sheego ayaa wax kasta ka muhiimsan. Sidaad la socotaan dee waxaad xukuntaan raggiina iyo hablihiina halkan soo fadhiyaa shaqaalaha xukuntaan. Shaqaalahaasi tiruu leeyahay, waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore. Markaa dadkeennii qofna shaqadiisa lagu soo.
Mahdi Ciid, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.
Ciyaaro u dhexeeya qaar ka mid ah ciyaaryahanada deegaanka Balcad ayaa lagu qabtay garoon ku yaala degmadaasi, waxaana ciyaarahani usoo daawasho tagay qaar ka mid ah dadka deegaanka Balcad. Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa warkan kasoo diray Balcad.
Ciyaartan lagu taageerayay guulaha uu gaaray xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka koobka adduunka ee kubadda cagiraha kaasoo ka dhacaya dalka Tunisiya ayaa maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Jubba iyo Hormuud oo ka wada dhisan degmada Balcad, waxaana ciyaarta ay kusoo dhammaatay 2-0, taasoo guusha ay ku raacday kooxda Jubba, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koob loogu talagalay ciyaarta. Garoonka ay ciyaarta ka dhacaysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad, ciyaartoy hore iyo ugaaska degmada Balcad. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo oo aan iskugu nimid cayaartii dhex maraysay labada kooxood ee Jubba iyo Hormuud ay ku wada cayaarayeen degmada Balcad, xarunta Soomaaliya Mini Football.
Waxaa maanta farxad noo ah degmada Balcad in ay farxad ku soo dhoweeyaan horumarka Somali Mini Football, xiriirka kubad cagiraha adduunka, guulihii ay ka gaareen in ay Soomaaliya mathalaan koobka adduunka oo lagu qabanayo Brazil. Waxaanu aad ugu faraxsannahay madaxda degmada Balcad iyo ciyaartooyda iyo dhammaan taageerayaasha farxadda ay nagala soo qayb galeen.
Waxaa intaa kadib ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, Abuukar Aadan Cudey Nabadoonka, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan horumarka isboortiga dalka.
Dhalinyarada meesha iskugu timid oo ka kala socotay Jubba iyo Hormuud, cayaar weyn oo qiimle iyo qaayo leh soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon leeyahay Soomaali Mini Football run ahaantii taageero weyn ay samaysay, dhiirigelin ay samaysay, koobabay noo keentay, manooniyaalay keentay. Ayagana degmada waa ugu mahad celiyeynaa. Degmadan Balcad waxa waaye degmo oo ku tilmaaman footballka ku tilmaaman waaye.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Amiiradda boqortooyada waddanka Jabaan ayaa ku dhawaaqday inay guursan doonto ruux aan ka tirsanayn boqortooyada, waxaana taasi ayba sabab u noqon doontaa in amiiraddu ay qayb ka mida boqortooyada weyn doonto. Sharciga dalka Jabaan waxa uu qabaa in qof ka tirsan qoyska boqortooyada uusan guursan karin qof bannaanka ka ah qoyska. Haddii ay taasi dhacdana, uu qofkaasi lumin doono ka mid ahaanshaha qoyska boqortooyada. Tani waxa ay keentay su-aalo badan in la isweydiiyo, iyadoo amiiradda boqortooyada waddanka Jabaan marka ay tilmaamtay in arrinkan uu noqon doono mid iyada jeceylkeeda haba yaraatee wax walba oo saameyn ku yeelan doono ay ka tanaasuli doonto. Gabadha lagu magacaabo Aniya Maka ayaa waxay tilmaamtay in qoyskeedu Ay xilligani wax badan oo culaysa arrinkani ku saareen, laakiin ay muhiimadu tahay in jacaylkeeda, gaar ahaan muwaadinkan, ay ismeersan doonaan dhowaan, taasina ay noqon doonto sheeko aada u xiiso badan. Sidaasi darteed arrintani cidna xidhiidhka igala dhexeeya muwaadinkani waddankaasi u dhashay ma noqon doono mid guud ahaanba saameyn ku yeesha nafteyda, laakiin waxa uu noqon doonaa mid markaasi madax bannaani aan u heli doono noloshayda, ayaa laga soo xigtay amiiradda boqortooyada waddanka Jabaan. Mar labaad ayay warfidiyeenka la hadashay muddo toddobaad gudaheeda, waxaana ay tilmaamtay in ruuxani uu yahay mid wakhti badan soo garab istaaga, gaar ahaan macalinka jaamacadna uu xilli u ahaa, gaar ahaan waddanka Netherland. Waxay tilmaamtay in dadka reer Jabaan iyo boqortooyaduba ay xaq ku leeyihiin, mudnaantuna ay tahay in loogu duceeyo, waa sida hadalka ay u dhigtay, in jacaylkeeda ay ku guulaysato haweeneydana amiiradda boqortooyada waddanka Jabaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar dheeraada oo ka soo baxay boqortooyada waddanka Jabaan, laakiin waxaa laga dhuursugi doonaa halka uu ku dambeeyo jacaylka amiiradda waddanka Jabaan. Guud ahaanba daawadayaal, warka aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi, waxaana warka igala qayb qaatay qaar ka mida wariyaasheena oo ku kala sugan deegaanada Soomaalida. Warkan warkiisa kale intaynu ku kulmi doono, aniga iyo weliba saaxiibadii warka tabin iyo farsamaba igala qayb qaatay, waxaynu idinku dhaafeynaa fi amaanillaah.